Handado. Maxaa dowladda Kenya ka galay niman isa soo handaday? Hadduusan ninkan bixin, uu saldhigga Bangaani ku yaalla uusan tegin, uusan dacwoonin oo kiis dacwad uusan furanin, dowladdan dadkan is eersanaayo oo baabuurta dhexdooda ka soo dhex qaylinaayo maxaa ka galay? Sharciga waa in la raacaa, soo mogi? Sharciga qofka aan kuu dhameeyo oo ku siinaya garaad oo ku siinaya. Sharciga sideedaba wuxuu sharci noqonayaa marka la helo qof dhibana ah oo sharciga taga oo yidhaahdo aniga dhibanaan ahay, qofkaasaana dhibano u ahay, oo kiiskiisa galdacwadeed ka gudbiya. Laakiin qofka intuusan galdacwadeed furan ama galdacwadeed uusan gudbinin, wax dowladda ee shaqo ku leedahay nin gaarigiisa ka dhex qayliya ma jiro. Middaas mid waa. Midda labaad, marka shooladan karkarayso oo nimaya horta mid haliska daayo victimnimadan aa xoqaysaan. Ninka la yidhaahdo Garaadow, tan iyo maanta aa u xoqaysay aabba adag waaye iyo aabba strong waaye iyo carruur buu korsadaa iyo ne waxaasoo dhan iska daa. Ninkan odaga ah carruurtiisa asagaa dhalay, mas-uuliyadna asagay ka saaran tahay inuu korsado carruurtiisa. Number one asagay ka saaran tahay. Anigana ammaan igama helaayo nin ilmihiisa korsaday, bulshada kalena ammaan ugama helaayo, sababtoo ah habeenkii dhannaa uu carruurtiisa u qaawanaa ciduu kala tashada male. Yuu kala tashaday inuu ilmo dhala ninkan? Nin ilmihiisa kala tashaday inuu ilmo dhala ma jirto. So waa marka mas-uuliyad asaga saaran, waa waajibaad asaga saaran. Hadduu carruur qurux badan oo tarbiyaysan oo akhlaaqla uu korsadana, asagay u wanaagsan tahay. Hadduu kuwa xunoo dibjiriin oo koolada cabaaya dhalana, asagay horta asagay u xun tahay. Taas waa mid. Xanuunkaa inii soo haray, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkana asagaa bixiya, jiradana asagaa bixiya. Ninkan odaga ah Daahir hadda ka hore inuu keenay bulshada dhex keenay, lacaga u aruuriyey, gacanta ku qabtay, gacanta ku hayey, dhaqaaleynayay, 100 ninoo ilma adeertiisa ooga fiicnaa. Asagaana sheegay 100 mar, TikTokiisaa laga helaya, u dhahay ninkan tolkayga iyo ehelkayga iyo qaraabadeedu iga fiican yahay. Soo marka nin aad ceesh wada cunteen oo aad wax wadaagteen inaa maamada hooyadiis oo 50 sano ka hore dhimata aad ka soo xiratid, inaadeer waxaasi wax wanaagsan ma aha. Wax wanaagsan oo qofka bini'aadanka shakhsiyaddiisa ku wanaagsanna ma ahan. Qofkii ku dhaqaalaynayo, gacanta kugu hayay oo ceeshka aad wada cunteenna, wuxuu kaa xigaa 100 mar ninkaan ilma adeerta tihiin oo wada dhalateen oo reer hoose aad tihiin. 100% waxaa kaa xiga ninka aad ceesh wadaagteen, maalinkay xaaladda kugu xumaydna ku yidhaahda war walaal, xaalkaagu waa saan, oo ku garab qabtay, at least galaas biyo hataa kuu shubay. Soo marka ninka la yidhaahda Iidle, asagaa inuu bannaan soo istaagay, ninkaa ku tufay, caayey Daahirna. Marka uu leeyahay lacagta aad gabadhaas siinaysaan ninkan walaalkiinaa baahanay siiya hadduu yidhaahda, dow buu u leeyahay, waa xaq, laakiin ma uusan cayn. Marka Iidle inuu soo boodo oo uu yidhaahdo reerkayaga aniga lacag ku siin jiray, reerkayaga libaxyo kugu qaraaci jiray, annagaa TikTok kugu hayno uu leeyahay, waa la arki doonaa. Hadday ninkaa odaga TikToka ku hayeen lacagta ay siini jireen, ha ka goostaan, iyaga ha qaataan, ha isku maamulaan. Laakiin filinkan ah in ninkii qof caayo, sunnadaa sunno wanaagsan waa. Nimankan garaadada horta sameeyey waa hambalyeenaya dhaqanka Soomaaliyeed. Nimanka waardiyaha ka ah ee garaadada ah, ninkii nin caayo in iridda loo istaago, dhag laga siiyo, waa arrin wanaagsan oo sunno ah. Yacquub Siyaadaa loo istaaga bannaanka, 10 qof baa ku shamuumtay. Axmed Food Caddo muqaayadda shawaarmada isagoo galaayo baa iridda loo istaagay, 10 kalea ku shamuumtay. Carwakaasay ninkii dalacaya inaad laakiin barahan bulshadan soo fariisatid, aa iskala bixisid, aa isballaarisid, nin hooyadiisoo dhimatay aa caysid, aabbihiisoo dhintay aa caysid, carruurtiisa aad ku xadgudubtid, xaaskiisa aad ku xadgudubtid, haddana aad bannaanka inaad saliid iyo shaambe iyo kareem soo marsid oo bannaanka aad wareegtid, arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Ninkii nin caaya, dadka aflagaadeeya, qadfa, ha la soo qabto, 10 kaamira ha laga duubo, wuxuu asaga xaqa u lahaa ha la siiyo. Cadaaladda waa saas. Laakiin in lays xagto maanta oo dhan la mujaamaleeye ma aha baashan. Halkaasaana oga hara. Waa maasantii.
Iyo aad baa umahadsan dhammaantiinba. Dhib ma laha, raalli ahaada. Aniga waxaan ogahay oo saxa, Daahir Cali soo joogo Ruwanda ama waqti aad iyo aada u fog, ilaa wax kasta lagama sheekeeye, oo been ka sheegay inuu yahay baraha bulshada, inuu yahay wariye waaga cusub oo kale mathalan, oo dadka ka xanqaata, dadku waxay ku hadlaan ka xanqaata.
Dadku waa Soomaali, rag iyo dumarba. Hooyada iyo aabbahaana waa hooyo iyo aabba Soomaaliyeeda. Sidaad sheegtana waa sax weeye. Hooyadaa waxaa ku samee iyo aabbahaa waxaa ku samee waa aflagaado. Waxaa ogtihiin dhammaantiinba ama aad arki kartaan Daahir Cali Soogalna sheego oo Suuriya soo xidhay oo Ruwaanda jooga oo kula wariyana. Ilaa wax kasta lagama sheekeeye. Baraha bulshadu hooyadaa male, aabbahaa male, dadku dhan baa jooga, way ku maqlayaan, way ku dhegaysanayaan. Si kale haddaan sa u dhigo, waxaa ka mid ahaa wasiir ra-iisul wasaarihii uu dhalay Maxamed Faarax Caydiid. Fahmaysa adaro?
Diid maa ka wadaa?
Haa, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo hadlaya oo afka taagaya. Bababababababa. Sidaan weeye. Dadku af Soomaali bay ku wada hadlaan, rag iyo dumarna waa rag iyo dumar. Cidna hooyadii ma ahayn, hooyadiina ma naqaano annagu, aabbihiina ma naqaano. Fahmaysa adaro?
Haye.
Eg TikTokna aabbahaa male, hooyadaa ma laha.
Haye.
Marka ku soo dhawow waa Raadiyo Hargeysa. Annaga ha naga iibin buug yaro beena, kuna darsa sheekada.
War suldaankii baa yimid, suldaankii Allah, war sultaan wax yar Allah yimid qolka caawa.
Waa Haye, sirta.
Ah, inaad basuf meel libax soo galaaliyo nooma joogayse. Inaad macaan waa kaa qaaday seet.
Khayre, waxaan u soo koray nin baa wuxuu lahaa qof baa hooyadii la caayay, Daahir Cali waa hooyadii la caayay, kaasaa la caayay, isaga qur-aan ba akhriya.
War garaad naslaan bal inta hadal bilaaban garaad miyaana arkin naslaan.
Allah Allah, fardaysa
Hees waan ku salaamay suldaan. Markay tiri magac kale raadinaya moogta garaadkina tiraadii rabtaa umaynaa xidigta garaadka miyaa?
Dhammaantiin inaad kala yeelan.
Maasha Allah. Soo dhawa, soo dhawa walaalkii.
Wuxuu yidhi ninkan Kaamil ugu qoran tahay nin baa
War garaad waan kuu taagannahay.
Cabdixakiino, Cabdixakiino, soo dhawaaw.
Waa dhowahay Kaamilow, inaade ninkani markuu caynaya dadka ma quraan buu ka akhriyaa TikTok?
Fiiri, ninka la yidhahdo Cabdixakiinow, laba mid inaad kala qaad.
War dad buu hooyadu caayay oo caarkooda caayay miyo?
Fiiri. Fiiri, haddii dhegeyso, dhegeyso. Haddii adiga hadda Cabdixakiina oo aniga aan ku caayo, adiga aan ku aflagaadeeyo, isirkaaga iyo waxaaga aan aflagaadeeyo, waa Cabdixakiin iyo Kaamil ay dhex taalla mushkiladda. Laakiin inuu hadda garaadka ama Zaki uu soo boodo oo aniga hooyadii ku xadgudbo, uu yidhaahdo Kaamil wuxuu ku xadgudba garaadka hooyadiis, anna waa ku xadgudbaya, dee in adeer sax maaha.
Fiiri, inaad gacaliyo waa la iscaayaa, isna problem, laakiin
Ha, baashu waa inay private ahaato. Mar hadday public gaartana way ka duwan tahay.
mid kalaaba rabaa Kaamilow inaan hoos ka xaqiiqo.
Sida. Haye, sida.
Ninkan guriga ku xidhan, odagan guriga ku xidhan wuu xanuunsan yahay oo wallaahaya waxan wuu iska kala garaynayaa. Dadkii TikTok joogayna I don't know wax ka siiya ninkan. Aniga hore u sheega, haddii qof ay maalin isqabteen uu malagii u yimaado, hadda waa malagii oo naf ka baxdo, wuxuu dhahayaa anaa email u diray malag, wuu kala garaynaya, anaa ka dambeeyo malaga diray buu dhahaya. Arrintan aniga ilama horta arrin jirta, xaqiiqada dhabta fiican moogta.
Haye.
Ile arrintiisa body languagekiisa markaan fiiriyey, takhasuskayga markaan eegay, dhinac walba aan u rogay, anigu dadka Soomaalida qiira Jabaanka noqday wax iskaga booda ma ihi.
Odayga kaar buu xoqanaya stremia.
Dhowr iyo 20 kees oo TikTok la keenay oo aan dhowr iyo labaatankaba aan ka booday, dhowr iyo labaatankaba been bay noqday.
Haye.
Sidii Kaamilo ay Soomaalidu u qalqalinayeen, ay lahaayeen hayahay belakana. Hadda ka hor wuxuu qolka keena daayirkan laftiisa, wuxuu qolka keena nin uu usoo geliyey bambeelmo, wiil yaroo bambeelmo naasaha loo geliyey.
Fiiriya Kaamilo, wallaahi billahi kala waa taariikh. Dadkiina halkaas saaran haddaan been sheegayay qabta. Waxaa la yidhi, "Gabadhan waa la kufsaday, waa la faraxumeeyey, waa la isla ooyey." Waalidii Soomaalida naag baa carartay, kabcadii baa tagtay, kabcadii ba uga soo ducaysay. Waxay tiri, "Ilaahayow nin khayr qaba sii. Ilaahayow General Dafle, thank you so much. Ilaahayow Shaalu, thank you adigana. Ilaahayow nin khayr qaba sii." Soomaali Nairobi joogto, gabadha Mustalifa la yidhaha ugu horeysa waaba u tagtay, waa dugdugtay. Bil ka bacdi maxaa noo soo fadhiistay? Cunugiyo nina.
Oo waa ninkii xanuunsanaayo sokorta qabay.
Iyo waad garatay.
Cajiib, hay.
Gabar kaloo waxaa la keenay Anfac la yidhaahdo. Fiidoo baa la soo sameeyey.
Roberto.
Roberto. Arrin Etoobiya ka dhacday baa gabadhii lagu kala Roberto lagu kalamgareeyey. Waa la wada ooyey, qaqaqaqaqaqaqa. Saddex gabdhood oo kale keenuu yidhi aabbahay aabbahoodaa fuulay.
Cajiib.
Intiina halkaa kulli waa la qushuca, waxaas oo dhan been bay ahaayeen. Intiina halkaan joogto oo dhan, intii Facebook joogi jirto, dib u raaca brogaraamkan uu hadda ku shaqaysto Facebook hore ugu wadi jiray.
Xasan Faray ku dar, Xasan Faray.
Oo waxaa ku dartaa yarkii AJ.
Dhumee, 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 dhumee.
Xasan Faray.
Ah,
Yarkii A hooyadiis ku dar, islaantii la keenay.
Habartida Xasan dhumee, Xasan dhumee weeye, Xasan dhumee.
Dee, Waa la wada qushuucay, Kaamilo, arrintan.
Dhumee.
Haye.
Haddaba horta waa ayaan idiin soo sheekay ninkaani sheekada uu hadda odaygan ula fadhiya TikToka, Facebook buu hore ugu joogay, isaga iyo gabadh la yidhahda Hanaa Bukar. Kilibyada waa kugu haya, waa ku daari karaa.
Yes, ana waa garanaya, haa.
Anaa weerar culus ku qaaday, anaa Facebookii ka xidhay, weerar culus ku qaaday, iyadoo bishii saddex wadan tagta oo private jet raacda oo kaale arag oo cirkaas marasa dhulkaan dhigna.
Aawo horta swimming poolkii way joojisay hadda miya waaga?
Waa joojisay.
Vacationkii Badda.
Hadda magaalada inay joogtaa waa gabgabataa.
Minnesota joogtaa soo maaha horta?
Minnesota, fiiri, yacni waxaan hayaa kelibyadii oo dhan. Gabadh bay noo keentay miskiina, waxay tiri, ani isaga maxaan isku dilay, aniga dameerku maxaan isku dilay, Kamilo? Gabadh bay naagtaan keentay, gabadha aabaheedaan aqaanaa. Reer baan wada ahay. Waa muwalad, muwalad waad garanaysaa soo maaha?
Waa garanaya, haa, Bandhabow.
Haa, ama Yaman iyo Soomaaliya iska dhalay. Gabadhi ninkii Ingiriiska yimaaday, gabadhiina waa iska boodbooday, gabadheena iyadoo yar baan garanaya anu. Gabadhii wadooyinka iska joogtay naagtaan hesha, ninkaan dameerkaa laftiisa u dira, waa hayaa kelibkii, waa meesha dagaalkaygu ka bilaabi doono. Waxay tiri, waxaad tiraahdaa aabbahay baa aabbahay baa igu garaacaya oo isaaran baa hooyaday soo gashay, albaabkii bay noo sii xidha. Ilaahay baan kugu dhaashay, Kaamilo, caqliga saliimka ah marka aan fiirino, waa hayaa wallahi kilibkaas, marka aan fiirino meesha aniga dagaalka aniga ninkaan ka bilowday, isug qofkaa la yidhaahdo iska inaad iska cab, iska cab, sug inaad sug one second. Muudkaaga iska cab, bartaana iga daawo, farahan kaa xidhaya, bartaasaad ii fadhinaysa, halkaasaad ku ciishaysantahay. Waxaa dhacday arrintii markay soo dhigtay, gabadhiina waa naqaanaa, gabadhu suuqa gashay. Waxay tiri marka caqliga saliimkaahi inaadeen yacni dadku way jiboodeen, aabbihii wasaha haniyey garaaca soo qaba, qaniiska xidh, aabbihii wasaha oo dee
Waa laba arrin oo macquul ahayn, gabar aabbaheed iyo hooyadeed oo iridda sii xiraysa, macquul ma?
Dhegeyso, yaanyuurta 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 ayaa xayawaanka hadday aragto curi ilmaheeda dusha ka saaran, yaanyuurta way ku boodaysaa.
Marka gabadhaas yaanyuurka ma cuno.
Fiiriya waxyaalaha dadka ninkaan iyo naagtaan u keeni jireen. Hooyada maskaxiyan xanuunsata ee Ilaahay xanuun dhimirka u keeno, ilmaheeda way xanaanaysaa.
Oo aragtay baan u malaynaya waddooyinka magaalooyinka Soomaaliya.
Yes, kuwa oo laga soo duba arko waalanoo galaas biyo haddii la siiyo cunuga siinayaan. Way joogaan.
Hooyada xanuunsanaysaa yeeli mayso in ilmaheeda nin uu horteeda ku fuulo. Arrintii markii aan dabagalay oo ninkiina aan garanayo, gabadhii yareedna inay suuqa gashay aan ogaa, family soo wada ceeshay oo ardal Yaman ka yimid, Sanca aanu ahayn, daris aanu ahayn, naagtii weeraraan ku qaaday. Weerarkii markaan ku qaaday wuu soo wacay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Soomaali intii Facebook joogtay markhaatiga ka ahaayeen. Wuu soo wacay, wuxuu ugu yidhi: "Hani Abukar iida ana ila shaqaysaa." Yula jawaabta waxaan ku dhahay: "Aabbaa tahay, ka hor haddii lagu yidhahdo gabadhaada adoo ka qodaya ay xaaskaaga sahar kugu soo gashay, albaabka sii xidho."
Macquul maa.